Aniga boqorku Kambaala jaamacad buu igaga soo saaray, UK jaamacad buu iga geliyey, Ilaahay ha barakeeyo. Markii dambena business buu ii furay. Wuxuu igu yidhi, "Gabadhay, magaalada gal, shaqayso, nacnac ma rabo lacag."
Qofku waa inuu shaqaysto, England, ma ogtaha? Fiiri, maxay tahay qof maanta oo dhan meel ka baaqbaaqla? Maxay tahay? Qofku ha shaqaysto, ha qayb hadal xuu taraa. Habeenka iska baabaasha la kala joog, laakiin qofku waa maalinta oo dhan. Ilaahay muxuu dhahay? Hala shaqaysto. Ha.
Anigu su-aal baa qabaa.
Ha.
Aha, wajacalna leyla libaasa wajacalna.
Amarkii baan qaatay. Waxa weeye markaa iminka businesska alxamdulilah de waa ii kala kacay, waana laygu tufay, waana lai duceeyey.
Ila Ma maqlaysaa?
Heynadeer.
Oo ganacsigan hadda haysto maxkamadda furtay miyaa?
Oo yaaba yaa ilaahayba wax kaliyo igu soo dhiibaabaa niyo aniga boqorkaas waxa weeye.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Adiga nin wax barta, maxaa kaa qaldan adiga gabadhan?
Aniga ninkaa 20 ee dhegaysta horta, aniga Daahir 20 sana aqaanaa.
Maasha Allah.
20 years baanu isnaqaanaa.
Gobonimo.
20 yearska aan isnaqaano, noloshay waxaan ku farxo mooyaane. Eeg, bini aadanka moogtahay waxa la qofkaan bini aadanka u mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo. Waxaan ku farxo mooyaane weligay ima odhan. Weliba TikTok wuxuu igu yidhi, dee shaqayso, oo intuu imaal geliyey buu yidhi shaqayso oo orodoo. Dee TikTok iyo waxaan social media wuxuu yahayba, sharaf hadduu lahaa iyo wanaag hadduu lahaa iyo raaxa hadduu lahaa iyo halaag hadduu lahaa, intaba dee waad soo martay, waadna kusoo raaxaysatay, meel fiicanna waad ka gaadhay. Orodoo shaqaysa haddaba TikTok ka taagnaana. Marka aniga TikTok maba soo galo. Sanadkii baa laga yaabaa inaan wallaahi mar mar aan ano wax sheegaya soo galo. Marna jaamacad baan dhigtaa, marna businesskaygaan kala wataa daaseed.
Okay, su-aal baa ku weydiinaya, su-aal kalaa ku weydiinaya marka. Maadaama adigu tii maxkamadda kuu furtay aa ku bullaashay, adigu ma laga yaabaa inaad macnaha waxa qolo kale oo maxkamadda ka tirsan
Maxaa maxkamad ii furtay maxkamad?
Qolo kale oo maxkamadda, qolo maxkamadda ka tirsan inaa ganacsi usii furto ma laga yaabaa?
Qolo maxkamadda?
Ha, qolo maxkamadda ka tirsan. Daahir, ma maqlaysaa?
Maxaad igu tiri? Taleefon baa i jaraye, raalli ahaw. Taleefon baanan ka fadhiya.
Maadaama adiga
Weeyaan daqiiqad hadday istiraado hadal, 100 taleefon baa soo geliyay. Ganacsato weyn baa meesha fadhida, haye.
Qof Ilaahay wax siiyey, maasha Allah. Dad aan arkaya mataqaanaa English show. English show, ma maqlaysaa?
Inaga baa isku keenkanaa.
English show, wallaahi inta arkaya dad oo Daahir saaxiib inuu kan salaam badana. Haye, salaam waaye, salaamta.
Hadda dadka lagama salaami kara dadka wax bartay.
Bismillah, waa kaaya inuu tuksan jiray, salaam badan sii daaya.
Samiirow naada.
Ay, sii daa waaye ganacsataa.
Weligay intaa England waxaan dhaqaan 20 sano, England xanaaqsanaan waay.
Sii daa.
England xanaaqay.
No, Daahir, anigu Daahir Calasow, anigu mid kalena waa arkay qofka limidkiisa lama xaqiray, moogtaa?
Wax weyn baa ku dhacay, moogtaa? Deq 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 qasli ilaahu hadday kala jeceshay gogo.
Dee Daahirow, Iglas waxaa kartaa waa gabadh Isaaq dhiig ku leh oo darwiishada. Maxaa kartay waa landheerada inaad ere.
Dee dadka xanaaqaan kuu sheeg, Daahirow, dhegayso, dadka xanaaqaan kuu sheegayaa. Dadka xanaaqaan rabaa inaan kuu sheego. Dad soo maad arag qaylinayo uun, hadlayo uun, istarayso uun, fool xunuun. Aniga maalinta aadi 24-ka saac fool xun oo qaylinay. Aniga maalintaadi bartay maanta maxaa different ii dhexeeya?
Waxbana.
Dadka xanaaq.
Adiga England oday cambuulo cunaa ma su'aal maya ka hor keenaya.
Horta dadka diinta ku yar tahay.
Ku dhexeeya ma ku sheegay.
Kaalay marka hadaya arrin baa meesha iga raacday. Daahir iyo England, ma maqlaysaan? England waxay tiri Daahir waxaa aqaanaa 20 sano. Marka waxay noqonaysaa Daahir, England iyo Istaahil waa isku fil, waa isleegyihiin, soo ma? Okay. Daahir Calasow kulaha baa dhowdo intuu qolka soo furto taqaanaa oo imaado England, mogtahay? Kulaha war miyaa haysaane? Qoftii waa soo ogaaday kulaha Istaahil. Aniga iyadu waaba isleegnahayba, waxba igama weyna 2 sano.
Maalin dhaweyta waa laysoo qaban waayeen. Wax nin wax bartow waxaad ku lahayd sidaad waxaad ku lahayd kaalay, tanna waad furtay, tanna waad furtay. Su-aashaan rabay inaan kuu soo koro, adigu waxna ma furtay, waxna ma qabtay. Maxaa adiga ninka wuxuu furdhay kada kaa saaray imisa?
Arrin baa ku hayaa. Qofku wuxuu la qabsaday soo ma jiro. Sidaan maxkamadda u jooga.
Okay, waxaa maqlayseen sidaan filiyo gabadhan England la yiraahdo. England waxay ka hadlaysaa Daahir Calasow. Waxa ay tiri Daahir Calasow waxa uu ii furay ganacsi, waa ii soo dhoofiyey. Sidoo kaleeto le.
Jaamacad buu iga bixinayaa. Intaas xag markii loo eego dhaqaale ahaan Daahir wuu awoodaa. Markaan ka hadlan xaqada dhabta ah, qofka si kasta oo isku haysaan, si kasta oo uga hor imaadsantahay waxyaalaha islamarkaana uu sameynayo, laakiin libintiisa waa la siiyaa. Daahir markayna dhaqaale ahaan waa uu awoodaa, laakiin anigu sidaan aaminsanahay, Eglan iyo Daahir waa laba qof oo saaxiib ah, weliba waqti dheer ayay saaxiib ahaan jireen, laakiin waxyaalaha ay ka sheekeynayso waa been. Waa ii dhex Daahir Calasow haddii uu wax kuu qabanayo oo aad rabto inuu ku caawiyo, dad fara badan oo caawiyo way jiraan, laakiin markaan runta ka hadalno, qof kasta oo Daahir caawiyey waa qof kasta oo ceeb dhex istaajiyey. Hal iyo labo aan kuusoo qabto dadka islamarkaana u caawiyey, islamarkaana maanta wejigoodii ama sharaftii islamarkaana ay lahaayeen uu ku ciyaaray. Waxaa ka mid ah xaaska Axmed Doolo, gabadhii maskiinta ahayd ee ilmaha u shaqaysanaysay ee dawarsan jirtay, ee dhihi jirtay ninkeedii oo beesh jaruunaha baa la dilay, ee ilmihii way gaajisan yihiin, Soomaali Maxmed ah la garab istaago. Waxaa ka mid ah gabadhii Anfac ahayd. Anfac muxuu ku sameeyey? Muuqaal naag Ethoobiyaana ay leedahay oo la kufsanayo intuu gabadh usoo diray, wuxuu dhahay filimaantaa jili jirta ee codkaada saar adigoo qaylinayso, madaxana iska xir. Kiiska Anfac Soomaali iska daaya, xitaa dunida ayaa hadal haysay. Maanta Anfac caway yaa maanta Anfac gacan ku haya? Gabadhii xaaska Axmed Doolo ee kitaab Qur-aan ku dhaaratay sheegtana in la kufsaday away maanta? Halkee baa u dambeysay? Ma isweydiiseen? Soo marka England hadduu caawiyey, wax unbuu gacanta ka wax unbaa jiraa un ilaaha muuqaal la Allah ka dhig, wax unbaa laga hayaa. Soo ninkaa ma jirto sabab uu iskaga kaa caawinayo ilaa in uun wax un kaa hayo ma oshiye. Si kastoo ahaataba, taa waa anigu fikirkeeda, waan ku qaldanaan karaa, waan ku saxsanaan karaa, laakiin Daahir Calasow dhaqaale aada u tiro badan ayuu social media ka sameeyey. Dad tiro badan oo caawiyna waa ay jiraan, laakiin qof kasta oo caawiyo oo qof kastoo islamarkaana fuusuu ku riixo. Si kastoo ahaataba, saaxiib yaal, muuqaalkan aad buu ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinka codsanayaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan aan muuqaalkii aad daawanaysaan inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ee ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.